Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee Baydhabo maanta soo gaaray waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduud kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana goobtaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay kula hadleen saxaafadda.
Walowsan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadnanoo kala qeyb gali, tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy eedii eedaan mahadsaniyey. Mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo ku horba.
Marka ku jiraa inuuna ku qiib galna munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen la doorday. Runtii sharafaning ata karaamining ata wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shararkaana badada doonaan insha Allah.
Imaatinka gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ujeedkiisu uu yahay ka qaybgalka sanad guurada labaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku beegan 19-ka bishan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.